Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, waxaan u mahad celinayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh codka kalsoonida ee aada si buuxda ii siiseen taariikhda markay ahayd 23-kii Sebtembar 2020-ka. Waxaan ku faraxsanahay in aan mar labaad idin hor imaado anigoo idin horkeenaya golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaan aaminsanahay inaad siin doontaan kalsoonidiinna si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa xildhibaanada Golaha Shacbiga Qaranka oo maanta codka kalsoonida siiyey xukuumadda Ra-iisul Wasaare Roble. Xarunta kumeel gaarka ee baarlamaanka ee Villa Hargeysa waxaa maanteeto loogu qabtay kulan codka kalsoonida lagu qaadayay xukuumadda uu Ra-iisul Wasaare Roble soo dhisay isbuuca hore. Xildhibaano tiradoodu gaarayso 188 xildhibaan ayaana goobjoog ahaa madasha, iyagoo dhammaantoodna codka kalsoonida siiyey xukuumadda Ra-iisul Wasaare Roble. Xukuumadda cusub ee maanta codka kalsoonida la siiyey ayaa waxa ay tiradoodu guud dhan tahay 70 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlay golaha codka kalsoonida lagu qaadiyo xukuumaddiisa waxa uu xildhibaanada ka codsaday in ay codka siiyaan xukuumaddiisa si ay u gudagalaan howsha baaxadda leh ee hortaala oo ugu horeyso hirgelinta howlaha doorashooyinka ee sanadaha 2020, 21 iyo sugidda ammaanka guud ee dalka iyo taabagelinta heshiisyadii lagu gaaray Dhuusmareeb iyo Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo Golaha Shacbiga khudbad u jeediyey waxa uu ka hadlay qorshaha xukuumaddiisa, isagoo sheegay in barnaamijka xukuumaddiisu ay saldhig u yihiin arrimaha hortaminta u leh dadka oo ay ugu horeyso qabsoomidda doorashooyinka, adkeynta amniga, horumarinta cadaaladda, dowlad wanaagga, kordhinta adeega asaasiga ee bulshada. Waxaa kaloo sheegay in xukuumaddiisa ay si wadajira ula shaqeyn doonaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed sugidda ammaanka ee xilliga doorashada. Wuxuuna sheegay in lasii ambaqaadi doono go-aanadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb ee midkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka ku yeesheen magaalada Muqdisho bishii lasoo dhaaf Sebtembar 17-keeda ee lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka deegaan doorashada, qoondada haweenka iyo inay doorashada ay ku dhacdo waqtigeeda. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacbiga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa codbixinta xildhibaanada kadib waxa uu ku dhawaaqay in 188 xildhibaan ay u codeeyeen amaba ay kalsoonida siiyeen xukuumadda uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Roble. Si kastaba haatee, xukuumadda maanta kalsoonida la siiyey ayaa xukuumadda ugu waqtiga yar, waxayna haysataa waqti aada u kooban. Dheerayaasha ayaa rumaysan in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Roble ay haysato muddo kooban oo dhowr bilood ah, taasina ay ku adkaan doonto inay dhamaystiraan dhammaan qorshaha uu soo bandhigay ee ay ugu muhiimsan yihiin qabsoomidda doorashada, sugidda ammaanka, qabsoomidda doorashooyinka ee xilliga kala guurka, taasi oo la filayo in la qabto doorasho madaxtinimada bisha Febraayo ee sanad soo socda, iyadoo markaas la dooran doono madaxweyne cusub oo talada siihan doona tan iyo sanadka 2025-ka.
Ugu dambeyn, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa codsi ku socda qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay taageeraan lana shaqeeyaan hay-adaha dowladda guud ahaan, gaar ahaanna kuwa amniga. Sidoo kale, waxaan ka codsanayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay si degdega u soo dhammaystiraan soo gudbintii xubnaha u matalayay guddiyada doorashooyinka, ilaaliyaanna qoondada haweenka. Meel kastoo Soomaaliya joogto waa iga soo wacayeen dumarka Soomaaliyeed iyagoo codsanaya in la ilaaliyo qoondooyinka haweenka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Xubinta kale waxaynu kusoo qaadanaynaa xisbiyada siyaasadda ee dalka Suudaan oo gaashaan ku dhuftay go-aankii lagu gaaray in xiriir caadi ah lala yeesho Israa'iil. Markii uu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu xalay ku dhawaaqay in Israa'iil iyo Suudaan ay heshiis ku gaareen inay caadi ka dhigaan xiriirka ka dhexeeya, ayaa waxaa soo baxaya in dadka reer Suudaan ay badankooda ka hor imanayaan heshiiskaasi, iyagoo sheegay in uu yahay mid qaldan. Waxayna siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka dalkaasi ay sheegeen in ay ku dhawaaqi doonaan xisbi mucaarada ka hor yimaada heshiiskaasi. Tobaneeyo qof ayaa xalayta iskugu soo baxay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum markii uu soo baxay warmurtiyeedka ku aadan in Israa'iil iyo Suudaan ay isku raaceen in ay yeeshaan heshiis, iyagoo dhameeyey, sida la sheegay, khilaafkii u dhexeeyey labada dal. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay xisbiga lagu magacaabo Sudan Popular Congress, SPC, ayaa lagu sheegay in arrintaasi ay tahay dadka Suudaanta inaysan ogolaan doonin caadiyeynta heshiis lala yeesho Israa'iil. Xisbiga Sudan Popular Congress oo ah xisbiga ugu weyn ee dalkaasi kana mid ah dhaqdhaqaaqa isbedel doonka ee dalkaasi qeybtiisa siyaasadda, ayaa waxay ku sheegeen inay u arkaan in arrintaas ay tahay mid dhibaato ku ah, iyadoo heshiiskaas ku tilmaamay mid qarsoodi ah. Gaashaan ku dhufteen inuu heshiiskaasi yahay heshiis lagu caadiyeynayo heshiiska labada dal. Wasaarihii hore dalka Suudaan Saadiq Almahdi wuxuu gaashaan ku dhuftay heshiiskaasi, waxaanuu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid ka hor imaanayo sharciga qaranka ee Suudaan. Saadiq Almahdi waxaa kaloo sheegay in dowladda kumeel gaarka ay afduubatay makaankii ama booska ay Suudaan ka istaagneed, isagoo sheegay in ay dowladdani qancinayso hay-adaha sirdoonka ee caalamiga ee kuwa gobolka. Maxamed Wadda oo isna ahaa hogaamiye ka tirsan xisbiga Bacd ee dalkaasi, waxaa isagana uu ka horyimid heshiiskaasi, isagoo sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid dhibaato ku ah dalka. Si kastaba haatee, dibadbixii xalay ka dhacay magaalada Khartuum ayaa waxay dadku ku dhawaaqayeen: "Maya nabad, maya wadahadal, maya dib u heshiisiin ilaa inta dhulka laga haysto reer Falastiin. Mana is dhiibi doono oo waxaan garab taagnahay dadka reer Falastiin." Hadalka dibadbaxyaasha wuxuu kusoo beegmay iyadoo madaxda reer Falastiin ay heshiiska ay Suudaan la gashay Israa'iil ku tilmaamay mid ay dhabarka kaga dooxeen dadaalkii reer Falastiin, waxayna tilmaameen in ay ka dooxeen dhabarka dadka reer Suudaan maadaama ay la heshiiyeen dalka Israa'iil. Taba ha ahaatee, heshiiska Israa'iil iyo Suudaan ay wada gaareen inay caadi ka dhigaan heshiiskooda ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo uusan dalka Suudaan ka jirin baarlamaan ama madaxweyne sharci ah oo ansixi kara heshiisyada la gaaro. Taasina waxay shaki gelinaysaa qaabka uu dhaqan geli doono. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka odeeyey in Suudaan iyo Israa'iil heshiis gaaraan, isagoo wadan leh ololihiisa doorashada si dib loogu soo doorto doorasho madaxtinimada dalkaasi ka dhici doonta bisha soo socota November 3deeda. Madaxweyne Trump waxa uu hore uga shaqeeyey in dalalka Carabta ee Bahreyn iyo Imaaraadka ay heshiis diblomaasiyadeed la yeeshaan dalkaasi Israa'iil, wuxuuna sheegay inay dalal badan oo Carab ah danaynayaan inay heshiis ama cilaaqaad diblomaasi la yeeshaan Israa'iil. Dalalka Masar iyo Urdun ayaa ahaa labada wadan ugu horeeya ee heshiis diblomaasiyadeed ama heshiis nabadeed la saxiixday dalkaasi Israa'iil oo ay hore u dagaalameen.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho.